Mas-uuliyiin ku dareeran dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlo shaqeeyoon roogan gudo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo geega waliba iyo kormeerana ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan gudo degmada Buurhakaba. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Isaaq Cabdi oo wehelyayan wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Maxamed Khayre, gudoomiyaha gobolka Baay Adfataax Ibraahim Adfataax Biyaano, xildhibaanad Bishaare Cali Bishaare Gaabey oo ka tirsan golo wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo geeg waliba iyo kormeerana ciidanka iyo oo kala dardaarmaysiyoon lama jibaaran sugidda ammaanka degmada Buurhakaba. Waliba geega ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo geega lansuubi ay diiwaangelin si yoon helaan xuquuqdiyo iyo saanada ciidanka. Mas-uuliyiinta iyo saasahatow kulin qadi sharaf eh la qaadida ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli yoonsooti diiwaangelinta. Koldamba wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi waliba uu sheegay in degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ka bilaawatay dib u habeynta ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kormeerkana geeka may hayay intii dee ciidanka daraawiishta una kormeerna oo xaaladiyo ku warqabna unan suubina diiwaangelin de siyo xuquuqdii kuma qoon helan in sheegada unan dhiirigelina waana ku warhayn. Ciidanka mayba ka dhiirigelinay shaqada adagoo dalkan hayan oo de siiba khaasatan deegaanka Buurhakaba mayba ka dhiirigelinay iniyo la diraran cadowga Shabaab oo ummatan dhib badan ka haya, iniyo la shaqeeyaan deegaanjo. Ciidanka Buurhakaba una ka aragnay ciidan akhlaaq leh oo dee sheegadan diyaarsan oo dee qalab ahaan aan diyaarsan, dee dishibliin ahaan aan diyaarsan, oo dee intiyo degmadii adeegan aan diyaarsan aragnay oo intiyo adowga la diraran aan diyaarsan. Magaalada ciidanka degan yow amniga magaalada yo galanta ka haya in sheegadan deg maamulkan yo la shaqeeye. Kolley ciidankan mayba waa ciidanka ka habboonay intii dee waliyo kuma oo la ka caawi shaqada yoona meel ku wadadan taasna dee onata madaxweynaha nigma keelada una surugno oo shaqadana anaad waajibkan gudahayno. Wasaaradda amniga Buurhakaba geeka may kuwadani dee ciidanka diiwaangelida dee tira koobta tirada lambarka iyo awoodiyo dee sheegadan fiirada iyo inay dee degmadii amniga el wareega koran intii dee sheegadan xaqiijada yow degmada geeka kuwadna. Ka wasaarad ahaan qorshaha ciidamada amniga ku degsan mayba waa in guud ahaan ciidanka state-ka lay diiwaangelina dee ciidan hore jar diiwaangalsanay jar intii inta dhammaana dee tayayna oo aan atroogona dee sheegadan diiwaangelin lamaad ka soo bina oo dee sheegadan si ognagadan ciidan dee state yo anfaca. Ciidanka dee guud ahaan ciidanka state South West may kala dardaarmay mayba waa iniyo dee daljoon hirinaadan, waayo qof walba dalkiisu dad isu kubii karo xaalad adag ka jar. Dee almuhiim mayba waa dalka madii dee sheegadan us amni hela ya dee nolol kale kooyas bulshada kooyas dee maamul kooye, laakiin inta ka horeyta mayba waa wakasta security kan ka horeeyay amnigan ka horeeyay dee degmadii siqaasan la shaqeeyaan inay in sheegadaan shacab iyo jiidan inay dee shacabka wada shaqeyn kula dhahayd inay dee bulshadii ku warqabaan.
Yuusuf Maxamed Aadan Yukana, Warteerka Arlaadi, Buurhakaba.